Ya.
Raaxada ka jiro.
Agabarro saamiya ku nooshiin.
Saana ku nool Joor waxa waaye xaalkeeda iska sidaana waxa waaye Ilaahay leedaa laakiin.
Yaa.
Afku geli.
Ilaahay leedahay dhe.
Aa, rafaadkaasaan ku haynaa Joor.
Balaayo qurun badan.
Marka yaa Allah, rabbi tala ku filan.
Haye.
Caasigaas ninka wada waxaa la yidhaha tuug bidaar laa la yidhaha, tuug bidaar la mujeedaa.
Laga jareerka.
Caasiga tusbaxa ninka dadka ugu jiro.
Haa.
Tuug bidaar laa la, tuug bidaar le.
Waayahay, qoodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin. Meeshaasi waa Jowhar. Meeshaas aad arkayseen waa Jowhar, waa xaruntii maamulkii Hirshabeelle, waa meeshii ay fadhiyeen madaxdoodii, waa meeshii uu Cali baalkii Cali Guudlaawe oo fadhiyey. Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaalaay reer Hiiraan, ma meeshaas ayay hoostagi karaan? Ma meesha nuucaas ah ayaa reer baalkii reer Hiiraan ee hoostagi karaan? Qoodhiin iyo xeradiin, adinkoona cidna aan u eexanayn, adinkoona cidna aan u eexanayn, ma waxaasa wax lagu darsan karaa qoodhiin iyo xeradiin? Yaa ninkii Cali Isbaare ahay daqligii dhammey, wax kasta dalaq yalam jalam, jaabkii buuxi, inta ii dhig, guryo ku gado, inta ka bax, inta ka bood ayuu ku jiraa. Ilaah baa idinku dhaarshay, magaaladii dhammeed oo caasimadii ahayd sidaas ayay u eg tahay. Sidaas weeye Jowhar. Ha, waa nuucaas Jowhar, ogaada. Marka dadku ma waalan yihiin yaa mise waa fiyow yihiin? Meesha noocaas u taalo yaa cidda hoos tagayso iyo cidda wax ku darsanayso yaa iyo cidda wax la wadaagayso, ma cid waalanbaa? Anu ma aqaa, waa fahmi la'aay. Marka waxaa weeye Jowhar un waa taas. Reer Jowharka yaa cabaaday qaylina oo yani cabaaday dhahay, yaa Rabbi, yaa Rabbi ay ku hayaa, yaa saa naga bedelo. Marka waxaa la rabaa marka reer Hiiraan yaa in marka waxa noocaasoo dacdaa ah, dacdaas yaa in la hoosgeeyo ayay dad ka shaqaynayaan. Laakiin reer Hiiraan waa idinka tashteen. Reer Hiiraan bye bye ayay idin yidhaahdeen. Dhiiqadiinna iska dhex fadhiya, iska dhex fadhiya dhiiqadiinna, walaalayaalow. Waa taa Jowhar, waa taa noocaas u eg tahay, waa caasimadii Hirshabeelle yaa adduunya, waa taas. Bal waxaasaa marka waxaa lagu leeyahay wax ku darso, bal waxaasaa waxa lagu leeyahay hoos tag. Caqliga miyaa ka wasanaa markaa noocaas hoos tageenno? War akhyaaraya, muuqaalkan share gareeya, gaarsiiya meel kasta. Muuqaalkaana koletaba aragtidaada ka dhiibo, commentiga kusoo baxso hadday xaq tahay intaas wax lagu darsado yaa oo la hoos tago iyo haddayse ahaanba. Waa islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.